Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey 26-ka bisha Juun, 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay xorriyadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska, ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, ururada bulshada rayidka magaalada Burco, maamulka gobolka iyo ka degmada. Mas-uuliyiintii ka hadlay goobta ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay maalintani.
60-kii markaynu calanka qaadanay, dhalinyaradii shaqaynaysay baan ahaa. Dadnimada ka goosadka Somaliland aynu goosanay, cadowgii ka goosanay, hayga reebin. Waa inay istidhaahdaan oo taa ah hoos u eegtaan, yacni wixii ina soo maray iyo wax cadowgu inoo geystay.
Waxaan aad iyo aad anigu ugu soo dhaweynayaa ummadda Somaliland. War maanta dad badan bayna, dad dalkoodii haystayna. Odayaashu kuwii hore u dhiibayna maaha, kuwa maanta dhiibayaana noqon maayaan.
Somalilandna markiiba way isku garaaceenoo ninkii yidhi saamigaasi naguma fillana waxay way ignore gareeyeen, ninkii wax liita qaadanayeyna way qaateen.
Aynu isku duubnaano, guul iyo gobonnimo taasaynu ku gaadhaynaa. Maantana halkaynu taaganahay xaqadu waxa weeye waa la ogyahay, garnaqsigeenna caalamkao dhan buu gaadhay. Waxaan odhanahay halka aan ka sii wadno, dowladduna majara ha inoo qabato, waxaa yaryar ee soo baxay iyo madowgaana ha laynaga ilaaliyo.
Caawa halkan waynu joognaa waa gurigii madaxtooyada degmada Burco, gobolka Togdheer. Waxaynu isugu nimi xafladan 60 guurada xornimadii qaranka Somaliland 1960-kii laga qaatay gumaysigii la odhan jiray Ingiriiska. Wixii aan siyaasad ahayn ummaddu ma kala xidhna, awalba may kala xidhnayn. 50,000 oo inan oo aan curan ayaa tan nagaga maqan. Inaan si sahla oo hawl yar ay iskaga sibiqnana, hadday tii soo noqoto maantana halkiina ka galaaban diyaaro.
Xornimadii aynu qaadanay ee ceelkayna kaga dhacday aynu la soo noqonnay, maanta inaguna aynu soo dejirsannay. Mar labaad iyo mar saddexaad baan u hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan sanadka.
Inagoo jecel ama aqoonteennu ay gaadhsiisnay meesha maanta ay dunidu marayso ama Yurub ay marayso oo dunida hogaamisaa, ayaynu waxaynu joognay 1960-kii. Waxaynu jeclaysannay inaynu abuurno Soomaali mida oo awood leh oo laysu keeno oo inta kalena aynu isla baadi doono. Nasiib darro, waxaynu u dhiibanay dhurwaa. Intii aynu inta kale inagu ku maqnayn ayuu afka jaray oo candhada jaray oo cagaha jaray, dabadeedna iyadoo fadhida ayaynu ku soo noqonnay. Inaynu mar labaad hantinay wixii aynu xaqa u lahayn oo ah calankaa tawxiidku ku xadhan yahay ee korkeenna suran.
Ugu dambayntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka hadlay munaasabadaasi, waxaanuu goobta ka jeediyey khudbaduu kaga hadlayay qiimaha ay u leedahay shacabka Somaliland 26-ka Juun.
Inaan qaranka oo lixdankii dhashay oo Soomaaliya ka hor dhashay aan ahayn, oo marka wada hadalkani maanta laga hadlayana ay muujinayso inaan laba dal oo jiraan. Taasaa keentay maanta inaan aad caaw aada loo xoojiyo 18 May. Waxyaabaha dadku si khaldan u fahamsan yihiin, maanta halkan laisku yimiday laga dhawaaqay in qarannimada Somaliland dib loola soo noqdo. Qiimaha ay lahayd waxay u ahayd ummadii reer Somaliland ku midowday ee xuduuddii Ingiriisku mideeyey halkaas ku timiday, in dhibaatadii dhacday halkaas ka dhigeen nabaddaa maanta aan kaga horreyno, walaaliheen ka horreyno, halkaa lagu yagleelay.
26-kii bishii Juun sanadkii 1960-kii waa markii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed oo xora laga taago geyiga Soomaalidu degto, gaar ahaana magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.